Gudoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay isku dhac u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidanka booliska oo maalintii shalay ahayd ka dhacay degmada Sallaxley.
Laba askari buu dhaawac ka soo gaadhay. Waxaanay ahayd arrin si kadisa ku timi oo inamadii oo la qaaday markay arkeen ayuunbay dad, maxaan ku rahday, dhalinyaro magaalada joogay ku yaaceen. Khasaarahaas Ilaahay waa sahlay subxaana wa tacaala. Laba askari oo ciidankii booliiska ahaa ee inamada qaadi ka mid ahaabaa dhaawac ka soo gaadhay. Waxaa kaloo dhaawac ka soo gaadhay dhowr askari oo halkaas saldhigayga booliiska joogay. Si fiican bay halkaas uga dhamaatay, alxamdulilah.
Dhinaca kalena gudoomiye Shiine waxaanu weydiinay sababta uu xidhay afartani dhallinyarada ah ee uu xadhigoodu sababay rabshadihii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay degmada Sallaxley.
Xaalad abuur bay ahayd. Dhalinyaradan halkan shalta laga qaaday waxay ahaayeen niman reer Salaxley ah, laakiin dadka fidnada soo abaabulay waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa. Inamadani halkan bay joogeen, wax balaayaana may wadin, laakiin dadkii waxaan sameynayay waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa. Halkan bay yimaadeen, waxan oo dhan bay ka qayb qaadanayeen. Waxaanay ahayd arrin iska ciyaar suuqnimo ah.
Maadaama oo degmada Sallaxley ay leedahay maxkamad iyo weliba saldhig ciidan, maxay tahay sababta dhallinyaradani loogu soo gudbiyey magaalada Hargeysa ee kiiskooda loogu qaadi waayey maxkamadda degmada Sallaxley? Su-aashaasi waxaan weydiinay guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine, waxaana uu ku jawaabay.
Buuqii meesha ka dhacay baa keenay.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine waxa uu beeniyey in degmada lagu gubay gargaarkii degdega ahaa ee xukuumadda Somaliland soo gaadhsiisay.
Wax aliyaalo wax gargaarka mucaawanada ah ee maryaha ahaa ee dowladdu keentay oo la gubay jira ma jiraan. Iminka waxaad joogtaan goobtii xarunta degmada ee waxaani ka dhacay. Idinku u kuurgala oo hubiya nimankaas dadka waraysta. Runtu waxa weeyaan wax allaalo wax gargaarkii ay dowladdu keentay oo la gubay haba yaraadee ma jirto.
Muxuu ahaa gurmadkana ay xukuumadda Somaliland soo gaadhsiisay degmada Sallaxley ee ay mudaharaadadu ka dhasheen?
Horta xukuumaddu gargaarkii ugu muhiimsanaa bay soo gaadhsiisay xarunta degmada Salaxley. Khasaarihii ka dhacay 4:30 galabnimo ayay duufaantu ahayd markii ay dhacday. Markii aan warbixinta gaarsiinay xukuumadduna 5tii galabnimo ayay noqonaysay, oo intii aan ku jirnay hubinta waxa dhacay ayaa kolley 30 minut kama yareen. 9:30 subaxnimona way noo yimaadeen. Saddex hay-adood ayaa wada socdo dowladda: wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay'adda bara guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka. Saddexdooduba saddex mucaawano oo isbarbarsada ayay sideen. 109 qoys raashin bay soo gaarsiiyeen, waana intii anagu aan report garaynay weyaan. 109 qoys ayay guryahooda dumeen oo bannaanka fadhiya. 109-kaa qoys waxay soo gaarsiiyeen qoys kasta raashin gaaraya 80 kiilo. Ya waxay qoys kasta soo gaarsiiyeen bacdii uu guriga saari lahaa ama kuwa daaraha ku jira ka baxay meesha ay dhisan lahaayeen. Waxay soo gaarsiiyeen qoys kasta hal xabo marakaneeca. Waxay soo gaarsiiyeen qoys kasta shan xabadood ama lix xabadood oo caawahan dadku goglada ah. Waxay soo gaarsiiyeen qoys kasta baaldiyadii biyaha ay ku shuban lahaayeen. Waxay soo gaarsiiyeen qoys kasta wixii, maxaan ku dhahdaye, maacuun ay uga baahnaayeen gurigooda oo dhan. Marka xukuumaddu gargaarkii ugu badnaa ee meel ay dhibaata ka dhacdo la gaarsiiyo ayay soo gaarsiisay.
Guddoomiye Shiine waxaanu mar kale weydiinay bal waxa ka jira wararka sheegaya in xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sallaxley aanay qaadanin wax mushahara.
Taasi waa xafiiskayga shaqadiisa. Xildhibaanadana xeerka wax mushahar leelaa ku jiraaba ma jiro oo sharciyan ay xaq u leeyihiinba. Gunno fadhi baanu bixinaa, taana dakhligaygay ku xidhan tahay. Si fiican baananu ugu cadaaladeynay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu arkayey muwaadin u dhashay degmada Sallaxley oo lagu magacaabo Liibaan Xuseen, kaasi oo sheegay inuu dhaqaalo u ururinayo degmada Sallaxley. Haddaba guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine ayaan weydiinay bal waxa ay ka maamul ahaan kala socdaan dhaqaalahaasi, waxaana uu sheegay in Liibaan aanu soo wargelinin, islamarkaasina arrintani uu wado aanu kala tashanin maamulka degmada Sallaxley.
Horta Liibaan, su-aashaas haddaan ka jawaabo, adigaa sheegaya. Facebook anigu waan ka arkaynay lacag la ururinayo iyo ninkaa magaciisa la sheegayo. Wax xiriir ahoo annaka nala soo sameynay ma jirto.
Waynaynu eegi doonaa insha Allah bidillahi kariim waxa deegaanka soo gaadha. Dadka Salaxley degan dhibaataa ku dhacday, qof kasta oo wax soo taraya diyaar bay yihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ay roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Sallaxley u geysteen goobihii danta guud ahaa, sida dugsiyadii waxbarashada, cisbitaalkii degmada iyo weliba maxkamaddii degmada. Waxaana uu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan sidii dib loogu dhisi lahaa goobahaasi danta guuda.
Sida ugu dhaqsaha badan insha Allah bidillahi kariim inay wax uga qabtaan baan ugu baaqaynaa. Way soo gaadheen hay-adihii samafalka ee la shaqeynayay wasaaradda waxbarashada iyo ta caafimaadka iyo tabeeraha iyo tu walba. Xukuumaddu waxay dadaal ugu jirtaa sida ugu dhaqsaha badan in hawshaa wax looga qabto.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, degmada Sallaxley.